Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka hadlay awoodaha lagu wareejiyey la xidhiidha howlgelinta arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka dalkaasi. Warbaahin caalami ah oo Somaliland tusaale ugu soo qaadatay dalalka Afrika ee horumarka ka sameeyey ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka laabtay muddo kororsigii Farmaajo. Midowga Yurub iyo dalka Maraykankuna waxay si isku mida u soo dhoweeyeen go'aanka ay ka qaateen baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeegga bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonnaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Warbaahinta loo yaqaano webmanagercenter.com oo wax ka qorta tiknolojiyadda iyo sida dadka dunida ku nool uga adeegsadaan nolol maalmeedkooda ayaa waxa ay wax ka qortay Somaliland. Warbaahintan ayaa si gaara uga faallootay sida Somaliland looga adeegsado tiknolojiyadda casriga ah. Si gaar ahna waxay isku dul taagtay sida tiknolojiyadda loogu adeegsado lacagaha, sida adeegyada Saad iyo eDahab. Web Manager Center waxa ay sheegtay in Somaliland oo ah dal aan weli la aqoonsan si weyn moobeylka loogu adeegsado lacagta, taasi oo ka dhigan in Somaliland horumar muuqda ka gaadhay adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah. Tusaale fudud oo la taaban karo, Somaliland oo ah dal aanu aqoonsanayn Midowda Afrika, iska daa Qaramada Midoobay, lacagta dijitaalka ah ayaa ah tan ugu badan ee la isticmaalo, ayuu sheegay Web Manager Center. Waxaanu intaasi ku daray in lacagta habka dijitaalka ah loo adeegsadee mobile tahay lacagta dowladda Somaliland, inkastoo uu sababta taasi u dhacday ku sheegay inay tahay inaan dowladdu awood u lahayn inay soo daabacato lacag ku filan in si caadi ah loo adeegsado. Warbaahinta ayaa sidoo kale warbixinteeda kaga warantay bilowgii dalalka ku yaala qaaradda Afrika iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen, iyo halka ay dalalkaasi oo Somaliland ka mid tahay hadda ula jaan qaadeen dunida horumartay ee ay u isticmaalaan tiknolojiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu maanta qaatay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo uu ku wareejiyey maamulka iyo amniga doorashada, isagoo sheegay in uu la iman doono qorshe iyo xanaan lagu maamulayo doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo madaxweynaha sida uu hadalka u dhigay tanaasulka uu sameeyey. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in golaha shacabku uga mahad celinayo sida ay u aqbaleen codsigii madaxweynaha. Ciidamada ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan xeryahooda ugu laabtaan mar haddii la xaliyey khilaafkii doorashooyinka, islamarkaana uu magacaabi doono guddi ka soo tala bixisa arrimaha ciidamada.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aad u weyn, isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka Iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambayntii, saaxiibbada caalamka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi uu maanta baarlamaanka ka hor sheegay in hoggaanka doorashada uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa cod ay qaadeen waxa ay ku ansixiyeen dalab uga yimid madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa in lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa muddo kororsigii 2 sanno ah ee ay aqalka hoose ku kordhiyeen muddada xilhaynta ee hay-adaha dowladda. Kulankan maanta oo ay fadhiyeen 140 xildhibaan ayuu guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka dalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanu sheegay in 140 mudane ay si buuxda u meelmariyeen dalabka kulaabashada heshiiskii 17-kii Sebtembar, halka aysan jirin cid diiday ama cid ka aamustay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo codaynta ka hor khudbad uu jeediyey Golaha Shacabka dalka Soomaaliya ayaa golaha dib ugu celiyey qaraarkii muddo kororsiga ee 12-kii bishii tagtay Abril ee muddo kordhinta 2da sanno ahayd, islamarkaana ka codsaday inay taageeraan dib uga noqoshada wadahadallada heshiiskii 17-kii Sebtembar ee hanaanka doorashada dadban. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey hogaaminta hirgelinta doorashooyinka iyo amnigeeda si ay doorashadu ugu qabsoonto jawi nabad ah oo xasiloon. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu in ay dadaal muuqda ku bixisay qabsoomidda doorasho ka turjumaysa.
Horusocodka dalkaasi, iyadoo mudnaanta la siinayo in midnimo iyo wadajir lagu xaqiijiyo geedisocodka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed ee dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada oggolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod buuxa ku meelmariyey codsiga madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo oo ah in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar, kadib markii uu shaqayn waayey sharcigii muddo kororsiga ee baarlamanku sameeyey 12-kii bishii Abriil. Golaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta doorashada iyo in meesha laga saaro sharcigii muddo kororsiga horseeday. Bayaan kooban oo ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey go'aankii Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ku meelmariyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowda Yurub ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ra'iisul wasaarihiisa uu ku wareejiyo hogaaminta doorashada. Midowda Yurub waxay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble u sheegeen inuu ku tiirsanaado taageerada wax ku oolka ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo jilayaasha kale ee siyaasadda. Waxaa sidoo kale la soo dhoweeyey in geedisocodka siyaasadeed ee doorashada uu noqdo mid ay Soomaalidu hogaaminayso. Bayaankan waxaa lagu sheegay in aan xilligan loo baahnayn wax shuruud ah ama rabshad ah oo caqabad ku noqon karo wadahadallada lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.